Waxyaabaha soo dedejiyey dagaalkaasi, mahmaha Carbeed baa jirta: "Ukiltu yowma ukila thawr alabyad", waxaa la cunay maalinka la cunay dibiga cadda. Yahuudda si dhayal ah runtii dagaalku may bilaabin, oo dhowr sannadood ay istiraatiijiyad iyo qorshooyin ay wadeen. Hadduuna bilaa iimaan yahay, hadday wadanimadiisa iyo jaceylka waddanka uu ku yar yahay, dee si fudud ba loo iibsan karaya ayaan is oranaya. Arrin labaadna way jirtaayo, dowladda Yahuudda ama dowladda Iiraan yahuud badanna way ku sugay, way jiraan, oo waxaa jiraan Iiraaniyiin iyo Yahuuda, xataa xildhibaano ayay ku leeyihiin baarlamaanka. Dee dadka noocaas oo kale waa la adeegsan karaya.
Ustaad Mustafe, dagaalka imika socda ee Bariga Dhexe ka socda wuxuu ku bilaabmay, sidaan ognahay, in Iiraan la weeraray oo Israa'iil weerartay. Dadka waxyaabahani ogeyn ee dagaalkan soo dedejiyey inuu hadda bilaabmo, weliba si xawliya u bilaabmo, ilaa iminkana uu socdo, maxaa ka mid ah?
Way geysteen oo magaalada Tabriz iyo magaalada Natanz, labadii xarumood ee nuclearka dhulka ayay dhigeen runtii. Arrintaas waxay noo caddaynaysaa xaqiiqatan inay basaasiinta dowladda Yahuudda inay ku badan yihiin waddanka Iiraan, oo inay ducfi iyo liitinimo ay ku jiro ama ay ku sugan tahay xaaladda waddanka ama amniga waddanka. Waayo hadduu amniga waddanku uu sugnaan lahaa, hadday basaasiinta ay la dagaalami lahaayeen, dee weer noocaas oo kale mabuu dhacay. Waxaa ka mid ah waxay aragtay dowladda Yahuudda waxay arkeen runtii, waxay dareemeen Iiraan inay awooddeeda nuclear-ka ah inuu maalinba maalimaha kasii dambeeya inuu sii kordhayo, sii xoogsanayo. Saa daraaddeed waxay isla yaraadeen dowladda Yahuudda ama Yahuudda waxay is yaraadeen, bal aad kaga gaadhsiisaan oo awooddeeda nuclear-ka aad hoos u ridaan. Oo waxaan odhan karaynaa waddamada Islaamka ugu horreeya ee ictiraafa ama ictiraafka siiya waddanka Israa'iil ama dowladda Yahuudda waxay ahaayeen ama waxay ahayd Iiraan. Waa berigu ka talin jiray Maxamed Rida Bahlawi. Xiriirkoodana wuxuu ahaa xiriir aada u fiican marka dhanka dhaqaalaha la eego, marka la eego dhanka sirdoonka iyo amnigaba.
Daawadayaal, kula wacana wanaagsan idilkiinba. Waxaad si weyn ula socotaan Bariga Dhexe si weyn u socdo dagaalka u dhexeeya dalalka Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalkan oo marba mar ka dambeysa sii kululaanaya, labada dalle si weyn ay isku duqeynayaan, iyadoo kaabayaasha kala duwanaya xagga dhaqaalahana layska ataagayo amba layska weerarayo. Waxaa barbarkayga fadhiya Ustaad Mustafe oo ah khabiir dhinaca Carabta iyo falanqeeyo weyn oo arrimaha Islaamka iyo Carabta ahna ustaad amba macallin si weyn wax uga dhiga magaalada Hargeysa oo looga garanayo. Marka hore soo dhawow, Ustaad Mustafe. Maxaad nooga sheegi kartaa taariikhda colaadan Israa'iil iyo Iiraan ka dhex taagan, halkii ay kasoo bilaabmatay iyo taariikhdeedaba si kooban?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala Allah alay wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha leh markastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa wariye Cabdiraxmaan Jumbo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay runtii barnaamijkan aad igu soo martigelisay. Run ahaantii dagaalkan iminka ka jira ama colaadan ka taagan Bariga Dhexe waa colaad aada u khatar badan. Runtii waxay saameysay amniga gobolka iyo amniga caalamkaba, maadaama uu Barigu Dhexe yahay buqcadaha ama goobaha ugu xasaasisan adduunka. Su-aasha haddaan ka yara jawaabo, taariikhda colaadda ee u dhexeeya ama u dhexeysa Iiraan iyo Yahuudda, waxaan odhan karayaa waa taariikhda waa qoto dheer weeyaan taariikhda colaadda ee u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Yahuudda ee Israa'iil. Sidaan ogsoonahay, dowladda Iiraan nidaamkeeda imika waa nidaam jumhuuriya, waa nidaam islaamiya oo wadaadada Shiicada ayaa gacanta ku haysa. Laakiin intaynan dowladda Iiraan noqon dowlad jumhuuriya oo islaamiya, waxaa gacanta ku hayay boqor la yidhaahdo Maxamed Rida Bahlawi. Maxamed Rida Bahlawi wuxuu ahaa boqor ka talin jiray waddanka Iiraan ka hor intuunan dhicin intaynan dhicin kacaankii Islaamiyiinta ama wadaadada. Boqorkaasi wuxuu xiriir wanaagsan la lahaa dowladda Israa'iil ama dowladda Yahuudda, oo waxaan odhan karaynaa wadamada Islaamka ugu horreeya ee ictiraafa Ama ictiraafka siiyey waddanka Israa'iil ama dowladda Yahuudda waxay ahaayeen ama waxay ahayd Iiraan. Waa berigu ka talin jiray Maxamed Rida Bahlawi. Xiriirkoodana wuxuu ahaa xiriir aada u fiican marka dhanka dhaqaalaha la eego, marka la eego dhanka sirdoonka iyo amnigaba. Heer waxay ka gaadheen inay xataa xulafo badan xulafaysi inay sameeyaan oo inay bahoobaan. Balse xaaladdan way isbedeshay runtii laga bilaabo sanadkii 1979-kii, markay inqilaabeen ama ay ifgambiyeen qolooyinka wadaadada Shiicada oo hogaaminayay Alimaam Alkhumeyni, Aayatullah Alkhumeyni. Oo Aayatullah Alkhumeyni 79-kii markuu judhiba la wareegay waddanka Iiraan, wuxuu sameeyey ama wuxuu bilaabay siyaasad colaad ah inuu muujiyo waddanka ama dowladda Yahuudda ee Israa'iil, maadaama ay gacanta ku hayaan waddan islaameed oo ah Falastiin. Adiga waxaa dhacday dagaal toosa horta runtii lamu gelin waddanka Israa'iil. Waxay xuduud u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan xuduud aada u dheer oo dhowr waddan ayaa u dhexeeya. Ciraaq ay ka mid tahay, Suuriya ay ka mid tahay, Urdun ay ka mid tahay, Lubnaan ay ka mid tahay. Deedna salli calaa sayidina Maxamed, waxaa dhacay waxay isku dayday ama wuxuu isku dayay nidaamkii Khumeyni ee kacaanka Iiraaniyiinta ee Islaamiya inuu taageero xisbiyada qaar sida ay u la dagaalamaan dowladda Yahuudda. Waxaa ka mid ah xarakada Xisbullah oo hogaamin jiray beriga Xasan Nasrullah, iyo imanka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka talisa gobolka ama marinka Gaza. Waayo maadaama aynan jirin xuduud u dhexaysa Iiraan iyo waddanka Yahuudda, waxay isku dayday runtii inay jabhadahaas inay ay dacmiso oo ay taageerto. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraanna wuxuu ahaa dagaal aan toos ahayn, balse waxay adeegsanaysay jabhadaha qaar si aan hore u sheegnay, sida jabhadda Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo qolooyinka Xuusiyiinta ee ku sugan ama talada ka haya ee waddanka Yemen.
Ustaad Mustafe, dagaalka imika socda ee Bariga Dhexe ka socda wuxuu ku bilaabmay, sidaan ognahay, in Iiraan la weeraro, Israa'iil weerartay. Dadka waxyaabahani ogeyn ee dagaalkan soo dedejiyey inuu hadda bilaabmo, weliba si xawliya u bilaabmo, ilaa iminkana uu socdo, maxaa ka mid ah?
Haddaan su-aasha ka jawaabo, waxyaabaha soo dedejiyey dagaalkaasi, mahmaha Carbeed baa jirta: "Ukiltu yowma ukila thawr alabyad", waxaa la cunay maalinka la cunay dibiga cadda. Yahuudda si dhayal ah runtii dagaalku may bilaabin, oo dhowr sannadood ay istiraatiijiyad iyo qorshooyin ay wadeen. Gaaladuna sida Ilaahay noo tilmaamay subxana wa tacala, mar walba maleeg iyo shirqool bay ku jiraan. Wayamkuruun wayamkuru Allahu wallahu khayru maakiriin. Inay Yahuudda ama dowladda la yihahdo Israa'iil inay waxyaabaha sababay inay dagaal ku qaado Iiraan, waxay ogaatay de Iiraan inay runtii baalalkeeda inay laga rifay. Sidee ayaa laga rifay baalalkeeda? Dee taageerayaasheeda iyo jabhadihii ay taageeri jirtay, ay hubka siin jirtay, badana madaxdooda ayaa laga dilay. Waxaa kow ka ahaa Xasan Nasrullah ee waddanka Lubnaan iyo Yaxya Sinwaar ahaan jira hogaamiyaha xarakat Xamaas. Kadibna waxaa dhacday markaa jabhadahaasi ay la dagaalameen, ay awooddooda hoos u rideen, dee waxay noqotay marka saaxadda waxay u banaanaatay ama janis waxay u heleen inay dagaal foolka fool ah inay la dagaalamaan waddanka Iiraan. Waayo waxay ku mashquulsanaayeen dagaalka jabhadahaas. Maadaama ay jabhadahaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi awooddooda hoos loo riday, waxay dowladda Yahuudda runtii ay arkeen inuu janis haystaan sida ay toos u weeraraan dowladda Iiraan. Arrinka labaad waxyaaba dedejiya waxaa ka mid ah, waxay aragtay dowladda Yahuudda waxay arkeen runtii, waxay dareemeen Iiraan inay awooddeeda nuclear-ka ah inuu maalinba maalimaha kasii dambeeya inuu sii kordhayo, sii xoogsanayo. Saa daraaddeed waxay isla yaraadeen dowladda Yahuudda ama Yahuudda waxay is yaraadeen bal aad kaga gaadhsiisaan oo awooddeeda nuclear-ka aad hoos u ridaan. Sida ogsoon tihiin, dowladda Ciraaq 1981-kii hub nuclear ah ama ma garatay nuclear station, meesha laga masnacay ama warshadii laga sameyn jiray nuclearka, dowladda waxaa baabisay dowlatu Israa'iil, Yahuudda ayaa baabisay.
Waxay ka faa'iidaysatay dagaalka ay Ciraaq ay ku mashquulsanayd, dagaalkii ay la jirtay Iiraan oo 1980kii ilaa 1988kii waxaa dhex maray dowladda Ciraaq iyo Iiraan dagaal khatar ah ayaa dhex maray. Deedna iyagoo dagaalka ku mashquulsan ayaa waxaa la weeraray warshadii nuclearka ee Ciraaq. Imanka Iiraan laftarkeeda, iminkadan Israa'iil laftarkeeda waxay ka faa'iiday jaaniska ah inay Iiraan dhaqaalaheeda hoos u dhacay, inay Iiraan baalalkeedii iyo kuwii ay taageeri jirtay inay magaratay weeraraan oo awoodahooda xayuubiyaan, inay weerarto warshadda nuclearka ee waddanka Iiraan. Haddaan ka yar wararno insha Allahu tacala khasaaraha ka dhacay, runtii khasaaro baahsan baa soo gaadhay dowladda Iiraan. Dowladda Yahuudda waxay ku guuleysteen weerarkii 13kii Juun ee habeennimadkii maalinkii Jimcahayna soo dhaafay inay taliyayaasha ciidanka ugu sarreeya inay kow ka siiyaan, oo kow ka oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Xasan Sulaami. Xasan Sulaami wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidanka kacaanka. Ciidanka kacaankana waa ciidanka ugu awoodda badan waddanka Iiraan. Iyo waxay dileen abaandowlaha guud ee ciidanka qaranka ee Iiraan oo la oran jiray magaciisa Maxamed Baaqiri. Waxaa ka mid ah abaanduulaha guud ee ku-xigeenkiisa Ghulaam Cali Rashiid. Iyo nimanka la dilayna waxaa ku jirayna la taliyaha hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei, nin la oran jiray Cali Shamkhani, iyo guuto la yidhahdo guutada Qudus taliyaheeda oo magaciisu yahay Ismaaciil Cali Qani. Intaas waxaa raaca lix ka mid a culammada nuclearka ayaa la dilay oo ay caan ka yihiin oo ay ugu caansanaayeen nin la yidhahdo Cabaasi Duwani iyo Maxamed Mahdi Taranshi. Intaas waxaa raaca warshada nuclearka magaalo la yidhahdo Natanz ay baabi'iyeen, ayay cagta ayay dhulka dhigeen. Intaa waxaan oran karayaa waa khasaaraha ay gaadhsiiyeen dowladda Yahuudda ay gaadhsiisay dalka Iiraan. Weyn bay geysteen magaalada Tabriz iyo magaalada Natanz, labadii xarumood ee nuclearka dhulka ayay dhigeen. Runtii arrintaas waxay noo caddaynaysaa xaqiiqatan inay basaasiinta dowladda Yahuudda inay ku badan yihiin waddanka Iiraan, oo inay ducfi iyo liitinimo ay ku jiro ama ay ku sugan tahay xaaladda waddanka ama amniga waddanka. Waayo hadduu amniga waddanku uu sugnaan lahaa, hadday basaasiinta ay la dagaalami lahaayeen, dee weerar noocaas oo kale mabuu dhaceenba. Muhiima waxyaabaha kalifaya ama u fududeynaya dowladda Yahuudda inay ku beeraan basaasiinta waddanka Iiraan dhexdiis, kow ah xaaladda dhaqaale darrada ka jirta waddanka, oo qofka hadduuna bilaa iimaan yahay, hadday wadanimadiisa iyo jaceylka waddanka uu ku yar yahay, dee si fudud baa loo iibsan karaya ayaan is oranaya. Arrin labaadna way jirtaayo, dowladda Yahuudda ama dowladda Iiraan yahuud badanna way ku sugay, way jiraan, oo waxaa jiraan Iiraaniyiin iyo Yahuuda, xataa xildhibaano ayay ku leeyihiin baarlamaanka. Dee dadka noocaas oo kale waa la adeegsan karaya.